Waxaan doonayaa inaan ka nasano casharadii dhaadheeraa. Maanta waxaan qaadanaa text effect. Text effectkan soo socda ayaan ku tusi doonaa qaabka loo sameeyo. Fadlan haddaba la soco videoga. Magacaygu Cabdifataax.
Magacaygu Cabdifataax Maxamuud. Fadlan haddii aad channel ku cusub tahay, subscribe saar, la wadaaga asxaabtaasina, share garay. Mawduucyadan oo kale haddii aad jeceshahay inaan soo korkordhino oo text effect iyo waxyaabahaas kale aan soo kordhinaa, fadlan commentiga hoose noogu reeb, videogana like saar. Aan iska bilaabna cashirka haddaba. Marka horeysa waxaan sameynaynaa inaan backgroundka ka dhigano black ama muxuu ahay colorka aan doonayno inaan hadhow text effect ku sameyno. Marka waxaan doonaya anugu colorkan baan ka dhiganayaa, colorkaasaan backgroundkayga ka dhiganayaa. Marka waxaan sameynaya inaan rectangular soo qaato, aan sidaa u saaro. Sidaa markaan u saaro oo kaa colorkaan doonayay, qaabkaasaan saasaan leeyahay, artboardkayga dhan baan leekisiinaya. Kadib waxaan sameynaya isaga inaan lock idhaahdo. Kadib waxaan sameynaya haddaba aan soo yar dhaweysto si fiican ay inoogu muuqato, ayaan saasaan yar durkinayaa. Kadib waxaan sameynaya inaan qoraalkayga qorto ama horta colorka kale, color kale ayaan halkan dhiganayaa. Kadib waxaan sameynayaa kan oo waxaan ka dhigayaa brighter, saasaan leeyahay. Kadib hadda waxaan sameynayaa, waxaan qoraalkii aan doonaya inaan text effect ku sameeyo ayaan qoranayaa. Halkaas waxaan ku qoranayaa graphics. Marka kaas ayaan ku sameynaynaa, graphics ayaan ku sameynaynaa text effect. Kadib saasaan u yar waaweyneynaya. Saa markaa u yar waaweyneeyo, waxaan sameysanayaa farta iska bedelayaa. Halkan ba waxaan dooranayaa Gotham, kaasaan ka dhiganayaa farta. Hadda waxaan sameynaya inaan yaro kala durdurkiyo spaceka udhexeeya, ani yar waxoogaa yaro kala durkiyo si aad si fiican uga aragto. Character baa dooranayaa. Kadib waxaan sameynayaa spaceka labadii xaraf udhexeeya inaan kordhiyo. Kadib aan ka dhigto 100. Ima select garaysna. Saa intaan select gareeyo ayaan waxaan sameynayaa inaan halkan ka dhigto 100. 100 markaan ka dhigto, inaan check idhaahdo, waa kaa space fiican baa udhexeeya qoraaladeeda imika. Kadib waxaan sameynayaa haddaba inaan sameeyo inaan object tago, kadib aan expand idhaahdo, aan effectka ka saaro, aan layero caadiya ka dhigo. Layerada caadiga markaan ka dhigo, haddaba waxaan sameynayaa inaan soo dhaweeyo. Saa markaa soo dhaweeyo, waxaan doonayaa haddaba inaan ku sameeyo text effect inaan ku samaysto. Kadib waxaan sameynayaa inaan colorka ka wada bedelo. Marka hore aan sidan ka wada dhigto ama aan ku daayo, aan sameeyo ungroup aan idhahdo, kala saaro gebigooda. Markaan sidaa u kala saaro, haddaba waxaan samaysanayaa gradient ayaan samaysanayaa. Gradientiga waxaan doonaya inaan ka dhigo color pickerkaygaan dooranaya. Kadib waxaan sameynaya kaa ka dhigo, xaggan kalena aan ka dhigo kan backgroundka ah, si aan text effectgaygu si fiican ugu qurux bato. Marka waxaan sameynaya marka horeysa inaan gdda ku sameeyo text effectka, gdaasaa usoo dhaweysanaya. Kadib waxaan sameynayaa inaan text effectga ku sameeyo. Pen tool baan dooranayaa. Kadib waxaan sameynayaa inaan halkaa ku dhufto, kadib aan halkaa ku dhufto. Kadib waxaan tegayaa object, waxaan tegayaa path, kadib waxaan divide object below, wii kala qaybinaya. Marka saa igu kala qaybiyo, waxaan sameynaya haddaba inaan doorto kan gda, aan qaybtaa doorto, uu group ma aha, qaybtaasaan dooranaya. Kadib waxaan ku shubayaa muxuu ahaayey gradientkaygii. Markaan saa ugu shubo, in yar baan yara muxuu ahaayey hagaajinaya gradientka qaabku yaallo. Waxaan tegayaa gradient toolka, kadib saasaan leeyahay, waxoogaa yar baa ku yar darayaa, xaggana saas ayaa yar durkinaya. Marka gradientka muxuu ahaayey text effect waxaa laga yaabaa quruxdiisa marka u dambeyso inaad muxuu ahaayey si fiican u fahanto. Markaan kaasaa ugu sameeyo, waxaan sameynayaa haddaba waxay hadhay artaa ku sameynayaa, weliba in yar aan ku yaro daro. Markaan saa ugu yar daro, inayna sidaasoo kale iga noqonin baan doonaya, saa iga kala qaybsamin. Waxaan sameynaya kanaan ku noqonaya gradient toolka, waxaan leeyahay saasaan ka dhiganayaa. Halkaasaan ku daynayaa. Iminka oo kaa inay eraygayga suu ka xidhan yahay baa la moodaa. Kadib waxaan sameynayaa inaan art ku sameeyo. Artana waxaan sameynayaa halkaasaan ka kala qaybsanayaa, pen toolkaygaan dooranayaa, halkaasaan click leeyahay, kadib saasaan odhanayaa, halkaasaan ku dhufanaya. Kadib waxaan sameynaya object baan tegayaa, path baan tegayaa, divide object below baan leeyahay. Marka intaa sameeyo ayaa waxaan sameynaya haddana inaan halkaana kala qaybsado, ama muxuu ahay aan halkaa ka kala qaybiyo arta, si text effectgaygu igu wado halkaa ka kala qaybiyo. Ayaa waxaan sameynayaa inaan object tago, aan path tago, kadib divide object below aan idhaahdo. Marka intaa sameeyo, waxaan sameynaya haddaba tan inaan gradientkaygi gashado. Gradientkaygi markaan gashado ayaa waxaan tegayaa gradient toolkaasaan ku dhufanayaa.
Kadib saas baan leeyahay. Xagga madowgan xaggan soo marinaya gudaha ama xaggan baan soo xijinayaa, saasaan leeyahay. Waxaan doonayaa in madowgu intaasun uu iigu jiro. Saasaan u yara habeynayaa ilaa aan ka dhammaystirayo. Saa markaan u habeeyo waan sii deynayaa. Kadib waxaan sameynayaa inaan dhinacan haddana ku samaysto, saasaan leeyahay. Kadib waxaan sameynayaa inaan gradient toolkaygii tago, kadib aan sidaa idhaahdo, aan qaybtaa hoosoo keliya kusoo reebo. Halkaasaan ku deynayaa. Kadib iminka haddii aan saa kaaga yar durkiyo, waad arki kartaa nooca uu yahay. Marka waxaan sameynayaa eedaan ku xijisiinayaa. Waxaan sameynayaa haddaba inaan eedana kala qaybsado intaan soo dhaweysto. Eedana waxaan sameynayaa inaan pen toolkayga tago, kadib halkaa ku dhufto, click idhaahdo, haddana halkaa aan mayna in yar hoos soo wado, backspace intaan taabto, aan ayar iligayga ku noqdo, aan halkaa saa ugu dhufto, shift ama halkaa dhexdaa markaa ku beegaysaa, halkaa dhexdaa ay ka kala qaybsan tahay, click baa leedahay. Kadib saasaad odhanaysaa, halkaasaa keenaysaa, haddana saasaa u celinaysaa oo kala qaybinaysaa. Marka intaa samayso, stroke ku rogo bahalka, object tag, path tag, kadib divide object below dhig. Divide object below markaad tidhaahdo ayaa waxaad samaynaysaa haddaba tan baa gaar u select garaysanaysaa, gradientka ku shubanaysaa. Gradientka markaa ku shubato haddaba iyadana waxaad samaynaysaa inaad gradient toolka soo qaadato, kadib aad sidaa tidhaahdo, adigoo sidaa iyadana ugu yar habeynaya, xaggaa kasoo yargelinaya gradientkii, saasaa yar odhanaysaa. Kadib waxaad samaynaysaa inaa iyadana aad dhinacan kalena ku apply garayso. Eeda waxaad tegeysaa, waxaad dooranaysaa qaybta kale, kadib waxaad dooranaysaa gradientkii, waxaad samaynaysaa gradient toolka tegeysaa, saasaa odhanaysaa. Marka edgegaasoo keliya oo inaga yar durugtay, waxaan doonaynaa dhinacaasoo keliya, dhinaca cidhifkaasoo keliya inaan ku samayno. Saasaad markaa u yar qaloocinaysa, saa ma yar qaloocsay. Kadib waxaad samaynaysaa inaad saa yara tidhaahdo, aad sidaa usoo yar celiso, kadib aad kan in yar saa yar jiido, saa usoo yar celi, kana saa in yar usoo yar celi, kadib saasaad u yar jiidaysaa. Waxaad moodaa in yar in xaggaa dhinacaasoo kale ay ka yar muuqan doonto. Marka waxaan yara sameynaya inaan halkaa kasoo kale yara geliyo, aan sidaasoo kale yara idhaahdo, anoo cidhifkaa kale ina kasoo baxdana ka ilaalinaya. Saasaan yara odhanaya, kadib saasaan odhanaya, saasaan yara odhanaya, halkaasaan saa ku beeganaya. Kadib in yar baa saa yar durkinaya, kana in yar baa saa soo yar durkinaya, kadib halkaasaan ku daynaya, check baa leh. Marka haddii aan saddexda eray oo keliya u horeeyo oo kale ku tuso, in yar aan ku yar noqda kan. Kan yar yar saa yar idhaahdo. Markaan sidaa idhaahdo, haddii aan saddexda xaraf oo u horreeyo keliya ku tuso, aan dib u durkiyo, oo kaa taga safagii graphic intaasaa inoo hadhay. Inta kalena qaabka qaab lamid aan ku samaynayaa. In yar baad ila yar soconaysaa, bidaasaan iminka soo dhaweysanayaa. Kadib waxaan sameynaya inaan saa idhaahdo, aan iyadana halkaas ka kala qaybiyo. Markaan halkaa ka kala qaybiyo, object baan tegayaa, waxaan tegayaa pathfinder, kadib waxaan tegayaa divide object below baan leeyahay. Markaan intaas sameeyo ayaa haddana waxaan sameynaya iyadana inaan muxuu ahaaye qaybtan halkan kalena inaan ka kala jaro si ama qaybtaasaan tegayaa, kadib waxaan dooranaya gradient. Kadib waxaan sameynayaa inaan gradient toolkaygii tago, kadib aan sidaa idhaahdo, aan muxuu ahaaye qaybta xagga madowga xagga gudaha xijiyo. Waxaa moodaa inay suuq ka xidhantay. Waxaan sameynayaa inaan check tago ka noqdo, kadib aan sameeyo intaan pen toolkayga doorto inaan muxuu ahaaye ilaa halkan kala qaybiyo. Saa intaa u kala qaybiyo, inaan object tago, path tago, kadib aan divide object below dhahdo. Imuu kala qaybsamin weli, imuu kala qaybsamin. Waxaan sameynaya inaan pen toolkayga ku noqdo, aan halkaa click idhaahdo, kadib halkaa aan click idhaahdo, kadib object tago, path tago, kadib divide object below aan idhaahdo. Waa kaa imika way kala qaybsan, gradientkii dhinacan keliya raacay. Waxaan samayn karaa iminka waxaad moodaa inay qaybtaa iga raacayso. Marka haddii sidaasoo kale ay kaa noqoto, waxaad samaynaysaa inaad pen toolkayga ku noqoto, kadib aad halkaas click tidhaahdo, aad halkaas ku dhufato. Markaad intaas samayso, inaad object tago, kadib aad soo kala qaybiso. Saa markaad usoo kala qaybso ayaa waxaad samaynaysaa inaad qaybtaas sare doorato, gradientkii markaad halkaa geliso, madowgii aad xaggaa gudaha yara xijiso, saa yara tidhaahdo, aad halkaa ku dayso. Qaybtan hoosena inaad colorkii aad pureka aad ka dhigto, aad color pure ka dhigto.
Halkan aan ka dooranaya colorka pureka. Kadib waxaan sameynayaa kan lafteeda, waxaan sameyn karaa bida aad baan soo dhaweeyey. Waxaan sameynaya gradient toolka intaan doorto, qaybtan kale intaan gradient toolka doorto ayaan kadib saasaan leeyahay, xaggaa hoose aan soo celinayaa, kadib check baa leeyahay. Marka waxaan sameynayaa weli inay yaro muuqataa muddaa. Saasaan leeyahay, kadib check baa leeyahay. Waxaan sameynayaa markaa inaan dib isaga durkiyo. Marka iminka haddii aad arkayso, afartii xaraf ee hore aan ku sameeyey. Marka waxaan sameynayaa inta hadhay, xarfaha hadhay oo afartaa kale, inaan isla sidaasoo kale un ku sameeyo. Marka waxaad maraysaa un, muxuu ahaayey, stepska aan marayn baa maraysa. Marka waxaan sameynaya haddaba, si aanu muuqaalka usii dheeraanin, inaan afartaa kale ka gaarsiiyo un aanan waxba sharixin. Marka si afartaa hore sidaan kusoo sameeyey baan ku sameynayaa. Markaas text effect haddii aad la socotay, text effect aan qaybta hore kugu soo tusay, tanna waxaan samayn karaa inaan iyada lafteedana xaggaa dambe kasoo hirgeliyo ayaan saa odhan karaa. Haddii aan iyada lafteeda yaro kala qaybiyo, intaan pen toolka tago, aan halkaas ka yara kala qaybsado, aan object tago, path tago, kadib divide object below aan idhaahdo. Kadib waxaan sameynaya inaan tan pure color ka dhigto. Kadib aan sameeyo inaan tan doorto, aan gradient toolkii doorto, kadib aan sidaa idhaahdo. Inaan esta aan sidaa ku daayo ayaan samayn karaa. Marka halkana iga qaldan weli, aan ku noqdo. Marka wataa esteedii lafteedii. Marka haddii aan iska durkiyo text effectgii aan kugu soo tusay qaybta hore markii aan muuqaalka soo gelinay, wakaa qaabkaasaa loo sameynayaa. Fadlan haddii aad channel ku cusub tahay, subscribe saar, la wadaag asxaabtaada casharkan. Haddii aad ka heshay, sii share garay. Marka halkaas inoogu joogaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.